Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkii anaga waxaa qeyb ka noqonaya jadwalka doorashada Soomaaliya oo soo baxay. Goorma ayay dhacaysaa doorashada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha dalka oo ah midda la wada sugayo? Lacagaha diiwaangelinta musharaxiinta haweenka oo la dhimay, maxay tahay sababta loo dhimay? Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabay guddiga dib u heshiisiinta Gado. Saraakiil gaartay gobolka Gedo, maxaa xilligan kusoo beegay gaarista saraakiisha gobolka Gedo iyadoo la shaaciyey jadwalka doorashada? Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlay arrimaha ganacsiga. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Galka Wararka. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay bartan YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in sabscribe aad noo saartay, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Muuqaalada, wararka, warbixinada aan idiin soo gudbinno haddii aad ka hesho, asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale ay mar weliba uga bogtaan wararka iyo warbixinada aan halkan idinkugu soo gudbinno. Sidaas oo kale qeybta hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada ku aadan wararka aan kuu soo gudbinayno, islamarkaana muuqaaladeena laag noo saar. Jadwalka doorashada Soomaaliya oo soo baxay. Goorma ayay dhacaysaa doorashada labada gole ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dalka oo ah midda la wada sugayo? Kulan Muqdisho ay ku wada yeesheen shanta maamul goboleed ee dalka ka jira, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, kulan maalmaha aynu kasoo gudubna Muqdisho uga soconayay ayay maanta si rasmi ah uga soo saareen jadwalka doorashada oo rasmi ah xilliga ay dhacayso. Shirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada uga socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya. Madaxda ayaa isla meel dhigay in doorashada xubnaha aqalka sare ay markaasi dhacdo 25-ka Julaay 2021. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo asteeyey muddada u dhexeysa 10-ka Agosto ilaa iyo sidaas oo kale 10-ka Sebtembar 2021. Doorashada sida weyn loo wada sugayo ee madaxweynaha ayay hogaamiyaashu ku heshiiyeen inay markaasi qabsoonto 10-ka Oktoobar 2021. Taasi ayaa waxay noqonaysaa midda badi ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan, islamarkaana markaas ay isha si gaar ah ugu hayaan. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale tixgelin siiyey dumarka oo waxaa laga dhimay 50% khidmadda laga qaadayo haweenka markaasi u sharaxan baarlamaanka. Arrinta Gado ayaa ahayd midda sida gaarka ah markaas looga wada hadlay, taas oo markaasi xubnaha ku shirayay Muqdisho dhexdooda muran badan dhalisay, sidaas oo kalena ugu dambeyn markaasi laga gaaray heshiis. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in arrintaasi loo xil saarayo guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Jadwalka doorashada ee markaasi lagu wada heshiiyey ayaa waxa uu ahaa markaas mid u dhignaa sida tan: tababarka doorashada guddoonka guddiyada doorashada waxaa loo asteeyey 30-ka Juun ilaa iyo sidaas oo kale 5-ta Julaay 2021. Doorashada aqalka sare 25-ka Julaay 2021. Diyaarinta goobaha codbixinta doorashooyinka 23-ka Julaay 2021. Soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada 25-ka Julaay, 10-ka Agosto 2021. Doorashada xildhibaanada doorashada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa loo asteeyey muddada ah 10-ka Agosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar 2021. Diyaarinta xildhibaanada.
Iyo sidaas oo kale doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa loo asteeyey inay dhacdo 20-ka Sebteembar 2021. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee hogaamin doona 4ta sane ee soo socoto, taas oo ah midda sida gaarka ah loo wada sugayo, waxaa loo asteeyey 10-ka Oktoobar 2021. Go'aamada kale ee goluhu gaaray: goluhu wuxuu tixgeliyey codsi ka yimid haweenka Soomaaliyeed, wuxuuna 50% ka dhimay haweenka Soomaaliyeed khidmadda laga qaadaya haweenka u sharaxan baarlamaanka. Sidaasoo kale kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka duulayay heshiiskii 27-kii May 2021 ayaa magacaabay guddi dib u heshiisiin ee gobolka Gedo oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddiga ayaa la faray inay dedejiyaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Qodobkaasi ayaa ahaa markaas midka sida gaarka ah looga wada hadlay, islamarkaana badi aad si gaar ah loo wada lafa guray, taasi oo ugu dambeyntii markaas ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku guuleystay. Rooble ayaa waxaa lagu ammaanay doorka markaas uu qaatay tan iyo markii uu la wareegay arrimaha amniga iyo sidaas oo kale doorashooyinka. Tani waxay noqonaysaa tillaabada markaas sida gaarka ah loogu xusi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu dhaqangeliyey ballanqaadyadii dhowrka ahaa ee markaasi uu sida gaarka ah u ballanqaaday. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaana soo dhoweeyey in markaasi si rasmi ah loo bayaaniyo xilliga ay dhacayso doorashada. Markana Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay horumarinta ganacsiga. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar oo uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Ibraahim Aadan ayaa maanta habka fogaan aragga kulan kula yeeshay madax ka socotay Midowda Yurub, hay-adda UNIDO ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay horumarinta ganacsiga ka dhexeeya, horumarinta markaas ganacsiga dhexe iyo sidaas oo kale kuwa yaryar ee dalka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Khaliif Cabdi Cumar oo markaasi halkaas ka hadlay ayaa Midowda Yurub iyo hay-adda UNIDO markaas ku bogaadiyey dadaaladooda horumarineed ee ganacsiga dalka. Waxa uuna sheegay inay markaas dowlad ahaan ay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka qeyb qaadanayso horumarinta waddanka. Waxa uuna sidaasoo kale tilmaamay tani in ay noqonayso tillaabo horumarineed ee markaasi ku tillaabsatay dowladda Federaalk Soomaaliya. Markan aynu mar kale u jalleecno Gado. Saraakiil sarsare ayaa waxa ay gaareen gobolka Gedo, iyaga oo halkaasi kulamo gaar ah kula qaatay saraakiil ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya oo markaasi kulan ay kula qaateen. Saraakiil ka socota howlgalka Africom ayaa gaaray Gado, waxa ayna saraakiishii halkaasi ku sugneed kala hadleen arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay xaaladda amniga ee markaasi halkaas ka jirto, iyo sidaasoo kale sidii loo dardargelin lahaa dadaalo dhowr ah oo ay wadaan ciidanka ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya ee ku sugan Gado. Waxayna sidaasoo kale madaxdan ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay sidii markaas howlgal ballaaran halkaas looga sameyn lahaa. Saraakiisha ka socotay Africom iyo saraakiishii halkaasi kulanka ku wada qaatay waxa ay tibaaxeen ujeedka ugu weyn in uu yahay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaa degmada Doolow ee gobolka Gedo maanta gaaray saraakiil markaasi sare, khabiiro iyo sidaas oo kale macalimiin ka socotay taliska howlgalka Mareykanka ee Afrika oo loo yaqaano Africom. Garoonka diyaaradaha degmada Doolow waxaa saraakiisha kusoo dhaweeyey taliyaasha ugu sareeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib saraakiisha ayaa waxay kulan la qaateen saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, Kaas oo looga hadlay sidii ciidanka markaasi dowladda federaalk Soomaaliya, AMISOM iyo taliska Africom Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doona, sida hadalkay u dhigeen, guud ahaan gobolka Gedo. Howlgalkaas ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono mid laysugu furayo wadooyinka markaas qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Gedo iyo sidaas oo kale goobaha yaryar ee markaasi ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Daawadayaal, guud ahaan warkii waad kala socoteen Galka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, fadlan nagu soo biiro, subscribe noo saar, like noo saar, qeybta hoose ee commentiga oo raahdaada noogu qor. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga mar kale.